Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqaa, ina hada lafi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahima Muusa. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnay duruusteennii ramadaaniyada aheeday. Waxaa noo soo gebagaboobaya darsigeenna 28aad aynu kusoo gebagabayneynaa qaybihii maaragtay ramadaanka oo aynu ka soo hadalnay. Waxaa inoogu dambeeyey sakaatulfitrigii ayaa noogu dambeeyey. Haddii halkaas markii laga tago, waxaa la tegi doonaa in shaa Allahu tacaala dadkii muslimiinta ahay oo soonaay inay ciidaystaan. Ciidda la yidhaahda ciidulfitri ayaa maaragtay ahaanu gelaynaa mar dhow haddii alla yidhaahdo. Haddee ciiddaasu waxaa weeye waxay ka mid tahay ciidaha oo muslimiintu ay iska leeyihiin oo mashaahiirta ayay ka mid yihiin, ciidulfitri iyo ciidul adxaa oo ciid weynta iyaduna maaragtay bisha Dilxija 10keeda ah. Haatan waxaanu soo qaadanaynaa oona wax ka soo qaadanaynaa annaga oo maaragtay u bogaadinayna ummadda muslimiinta inay maaragtay markaan soo gaarayaan ciiddii barakaysneeday oo markaasi farxaddii bishii Ramadaan oo lasoo soomay iyo jaa-isadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa uu siinayey ee la soo gaaray. Waxa weeye ciiddaas waxaa la yidhaha ciidulfitri ayaa la dhahaa. Waxaa ciidulfitri loogu bixiyey waa ciid iyadoo la soonaay ayaa la afurayaa, ayadoo la soonaay oo cuntadu ay xaaraam aheeday in wax la cuno ayaa waxa weeye cuntadii ayaa xalaal noqonaysa. Markaasaa waxaa la yidhi ciidulfitri ayaa la yidhi. Ciiddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu bedelay jaahiliyadii waxyaabihii jiri jirayoo nayruuskii iyo mehrajaanadii iyo waxyaabo maaragtay ciidaa ah oo markaasi baadil lagu soo ijtimaaco oo lagu soo kulmo, macaasi lagu sameeyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidaha ka noogu bedelay. Kuwaanu waxaa weeye kuwa khayr lagu soo kulmaayo, shacaa'irta dadka muslimiinta la muujinaayo, farxad la muujinaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomanka camalkoodii kuwa ugu waaweynaayo la aqbalay maaragtay ayaa loo dabaaldegayaa. Maxaa yeele hadda ciidan ciidulfitriga waxaa weeye camal weyn amba rugni weyn oo min arkaan alislaam ah ayaa la gutay. Markii rugnigaas la gutay, farxaddiisii iyo jaa-isadiisii, abaalmarintiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixinayey ayaa ku soo xigsatay. Maxaa yeela qofku haddii waxa weeye camal uu qabto oo shaqeeyo, hadduu yoomiyan uu ku shaqeeyo, asbuuciyan hadduu ku shaqeeyo, hadduu shahriyan uu ku shaqeeyo, haddii waxa weeye camalka uu guto oo shaqadii uu dhammeeyo laga doonayey, qofka markaasi waxa weeye maaliga ah oo shaqadaas iskale oo loo shaqaynaayo, markii wakhtigaas la gaaro waxaa laga fishaa ama laga rajeeyaa inuu maaragtay uu bixiyo jaa-isooyinka ama ujradii ou dadka kula heshiiyey. Ujradaas marka uu bixinaayo, asaguna waa ku faraxsan yahay inuu dadkii shaqadii markay guteen oo asagana howshiisii loo qabtay in markaasi wax fiicanoo abaalmarina ee dadkiina maaragtay xoolahoodii ujradoodii ah inuu bixiyo ayuu ku faraxsan yahay. Qofka waxa weeye soo shaqeeyey asaguna wuxuu ku faraxsan yahay inuu maaragtay ujradiisa uu qaato oo maalintaas ay u noqoto farxad ay u noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal weyn oo maaragtay baraka leh oo khayr badan, bil aad iyo aad u khayr badan oo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aanu Ilaahay uuna soo dhahay oon horuu soo qaadanay. Bishaas ayaa waxaa weeye dadka muslimiinta ahay oo Ilaahay naadadiisa aqbalay oo faralkii Ilaahay uu ku faral yeelay qaatay, markii ay dhammeeyeen ayaa waxay u noqotay ciiday u noqotay iyo farxaday u noqotay. Farxaddaasna waxaa weeye Rabulciza Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u soomeen ayay maaragtay ahay abaalmarintiisii ayay filanayaan. Allana subxaanahu wa tacaala addoomankiisa ee camalkaas ka soo baxay.
Inuu abaal mariyo oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farxad geliyo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala isaguna bixinayaa. Marka jaa-isadaanu oo ciidda waa mid Alla subxaanahu wa tacaala uu bixinaayo, waa mid aan makhluuq uusan bixinaynin. Waxayna timiday ciiddaasu rugni weyn oo arkaanul islaam ka mid ah oo soonki ah bacdigiisa ay timiday. Ciiddan kale oo dadka muslimiinta iska leeyihiin ayaduna sidaasoo kale weeye, oo waxay imaanaysaa ayaduna acmaashii maaragtay ama rugnigii ugu dambeeyey arkaanul islaam oo xajka ahay, ayadoo la soo gutay howl badan iyo tacab. Nabigu calayhi salatu salaam waatou dhahay xajka uu dhahay jihaadun laa qitaala fiihi, waxaa weeye dagaal maaragtay waa jihaad oo aan lagu dagaalamaynin. Xajka acmaashihiisana waad aragteen dhibkeeda iyo sida ay tahay. Markii waxa weeye arrintaas la soo maray oo waxa weeye jihaadkaas laa qitaala fiihi la soo galay, ayaa waxaa bacdigiisa timiday in ciid ay noqoto oo farxad maaragtay ay timaado, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisi xaajiinta ayoo maaragtay xujayda ahay inuu abaal mariyo, intii kaloon ayaguna xijina ay ciid u noqoto, ayaguna nafaxaadkaas ay la wadaagaan, ayaa waxaa timida markaasi ciiddii kalaa timiday. Labada ciidood marka waxay ku aadayaan laba munaasabo oo aad iyo aad weyn oo markaasi shacaa'irta muslimiinta kuwooda u waaweyn ka mid ah, oo haddana waxa weeye faraa'il oo markaasi faralayaashii laysku farad yeelay, arkaantii oo maaragta islaamka oo mid walba rugnun min arkaan alislaam ay tahay, bacdigeeda ayaa ciidda la yeelay. Marka waxaa weeye ciiddu maalin farxadeed weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ti uu dhahay walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Marka markii Ilaahay uu ka warramayo soonka, waxa weeye markii soonka la dhammeeyo waxaa imaanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la weyneeyo, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Taas waxa weeye waa takbiirta la yidhaahdo takbiirta ciidulfitriga la yidhaahdo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waatuu dhahay qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Qofkii markii sakaatulfitriga iska bixiyo oo isku dahiro, waxa weeye rabbigiisa ayuu xusayaa. Xuskaas waxaa weeye waa takbiirta la yidhaah, takbiirta ciidulfitriga la yidhaah. Takbiirta marka ciidulfitriga markaan aan maaragtay aan tegayno oy ciid noo noqonayso, waxay ka bilaabanaysaa markii waxaa weeye Ramadaan uu dhammaado oo galabta ugu dambaysa Ramadaan laga gudbee bishii Shawaal loo jeedo, ayaa waxaa imaanaya ciidulfitri ayaa la galay. Ciidulfitriga marka waxay leedahay shacaa'ir badanay iska leedahay ee ciidda keligeed oo mujaradkeeda ma ahan. Waxaa shacaa'irteeda ugu waaweyn ka mid ah takbiirta, waxaa ku xiga salaada ayaa ku xigta. Marka labadaasuna waxa weeye labadii lagu sagootinayey bishii barakaysneed oo Ramadaan ayaa lagu sagootinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa waxay tawdiicinayaan oy sagootinayaan oy maaragtay ku faanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa malaa'igta xataa ugu faanaya dadka markay saa'imiin ahaayeen maalintaas ay ciidaysanayaan, ayagoo mandar qurxan iyo wax walbale oo farxadda isu tahniyeyhaya ayaa Ilaahay malaa'igtiisa u tusaaya, markaasuu ka warrama ayuu leeyahay. Marka waa abaalmarintii markaas maalintii la qaadanayo waaye. Marka takbiirka ciidulfitriga takbiirkiisa waxaa la takbiir oo mutlaqa ayaa la yidhaah. Ciidan kaleoo ciidul adxaana takbiirkeeda waxaa la yidhaah takbiir oo muqayada ayaa la dhahaa. Takbiirka mutlaqa iyo midka muqayadka maxay ku kala duwan yihiin? Takbiirka mutlaqa waxaa weeye waa takbiir aan ku xiraynin waqti ku xirayn. Habeenkii loo jeedo bisha soonfur loo jeedo amase Shawaal loo jeedo, waxaa la bilaabayaa takbiiraa la bilaabaya, takbiirta ayaa la bilaabaya. Takbiirtu waa iska mashhuur, qof aan takbiir aqoonin ma jirto. Marka takbiirkaas waxaa la yidhaha takbiir mutlaq ahaa la dhahaa. Waxa weeye waxaa lagu takbiirsanayaa guryaha idoo la joogaa la takbiirsanayaa, idoo wadooyinka la maraya la takbiirsanayaa, ayadoo masaajida lagu jiraa la takbiirsanayaa, ayadoo suuqyaalka la joogaa la takbiirsanayaa. Takbiirtu kaliya ma ahan sida bacdu naas ay isleeyihiin maalinta ciidda la gelaayo oo maaragtay subaxda ciidda in markaasi waxa weeye la takbiirsado Arrintu markaasi saas maahan. Waxaa la rabaa in maaragtay haddii loo jeedo bisha Shawaal, qof kastaba meesha uu joogo ayuu takbiirta ka bilaabayaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, saasuu takbiirta u wadayaa. Marka takbiirta waxay ka bilaabanaysaa waktigaas oo maaragtay qoraxdii ay dhacday ee bishii Shawaal loo jeeday ayaa takbiirta laga bilaabayaa. Qof walba wakti kuma qeydne, waa wadayaa. Qofku intuu wadi karo wadi karaa ayuu wadayaa. Shacaa'irtaas meel walba in laga maqlo ayaa loo baahan yahay. Beri intii salaada subax marka laga gudbo oo laga gelayo salaada ciidulfitriga laga gelayo, salaada markii la galo waxa weeye wixii ka dambeeya takbiirtaas waa dhammaatay. Marka waxay jiraysaa habeenka loo jeedo bisha Shawaal loo jeedo ilaa biri salaada ciidulfitriga laga dukanayo, intaas ayay tahay. Marka waxaa la yidhaha takbiirkaas takbiir mursal ayaa la dhahaa. Takbiirkan muqayadka la yidhaahdo oo ciidda kaleo ciid weynta hadda kolley ayadana munaasabadeeda waa noo imaanaysaahe haddii Ilaahay yidhaahdo, ayada waxaa la takbiirkaas muqayad ayaa la dhahaa. Wuxuu ku qaydan yahay khalfa salawaat, salaadaha gadaashooda. Asaguna wuxuu gelayaa dadka maaragtay aan xujayda ahaynin maalinta maaragtay oo yoomu Carafa subaxeeda, salaada subax markii la dukado ayaa la bilaabaa. Salaada subaxa oo yoomu Carafa ayaa ciidul adxaa takbiirteeda la bilaabayaa. Salaad kasta oo la dukada bacdigeedaa la takbiirsanayaa, waa la wadayaa. Waxay soconaysaa markaasi 5 maalmooday soconaysaa. Maalinta oo waxaa weeye yoomu Carafaha ah oo 9-ka bishu ay tahay, iyo maalinta 10-ka ay tahay oo ciiddi ay maaragtay ciidu adxaa la joogo, iyo maaragtay saddexda maalmoodoo ayaamu tashriiqa. Intaas shantaas maalmood ayaa takbiirtaas oo iyaduna muqayadka ah oo ciidul adxa ayay soconaysaa. Marka salaadaha bacdigooda ayay ku qeydan tahay. Laakiin salaada ciiddan hadda aanu gelayno oo waxa weeye ciid bisha maaragtay soonfur amase ciidulfitriga, ayada waxa weeye markii bisha loo jeedo oo bisha Shawaal ay dhalato ayaa la bilaabayaa. Meel kasta ayaana lagu takbiirsanayaa. Shardi ma ahan in masaajidka la isugu yimaado, masaajidka in la isugu yimaado. Salaadaha xataa salaadaha faralka ah shacairtu wuxuuba laga salaad kasta oo la dukado, sunaba xatay ha ahaatee, waa la takbiirsanayaa. Markaase waxay tegaysaa in maaragtay bisha markii ay dhalato maaragtay ilaa biri salaada ciidda laga gelaayo, intaas ayaa la takbiirsanayaa. Shacaa'irta marka waxaa weeye sidaasay noo noqonaysaa. Waxaa la rabaa maalmahaas in maaragtay ahlada iyo owlaadda iyo laga farxiyo oo maaragtay loo siyaadiyo dacaamka, sadaqada la badiyo, dadka muslimiinta laga farxiyo ayaa loo baahan yahay. Laysu tahniyeeyo, khayrka laysugu tahniyeeyo, sharta laga leexdo. Dadku waxa weeye marxabayn iyo qalbi wanaagsanoo diiba inay isku qaabilaan, ayadoo muslimiinta mar walba looga baahan yahay arrintaas ayaa loo baahan yahay. Markaasi waxa weeye rasuulkan wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam: "Man axyaa leylatay alciidayn," u dhahay, "lam yamut qalbuhu yowma tamuutu alquluub." Labada ciidood qofkii nooleeya, inta ay jiraan nooleeya, qalbigiisu ma dhimanaayo maalinta dadka qulubtooda ay dhimanayso. Qalbiga ayaa ku noolaanaya. Farxado in la muujiyaa la rabaa, dadka loo naxariisto, owlaadda iyo ahalka maalmahaas, maalintaas ciidda in waxa weeye ahalkaaga haddaad heli kartid waxaad sii jirta wax ka badan inaad siisaa la rabaa. Waxaad sii jirtay wax ka badan inaad siiso, farxado la sameeyo, wax laysu tahniyeeyo, hadiyooyin laysu diro. Dadka muslimiinta saasaa laga doonayaa, qalbiga laysu dahiro. Maxay rasuulkeena calayhi salatu salaam wuxuu dhahay: "Tahaadow taxaabu," wax isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaane. "Watasaafaxuu yadhabulqilu cankum," sacabkana isgeliyoo gacanta isi saara si waxaa weeye xaqdiga iyo xasadku idinka tagaan. Hadiyada dadka muslimiinta la siinaayo waxay keenaysaa maxabbay keenaysaa. Dadka muslimiinta wax loo hadiyeeyaa la rabaa sida laysku jeclaa lahay, ilaan maxabada waxa weeye shay loo baahan yahay oo layska dalbaayo waayo. Marka maxabo la'aanteed iimaanba ma jiro. Marka waxaa la rabaa dadka kuwa fuqarada ah, kuwa masaakiinta ah, in wax la siiyo si ay islaamka u jeclaadaan, dadka muslimiinta xuqdad aysan ugu qaadin, say isu jeclaadaan ayaga laftirkoodu. In maalintaas la muujiyo islaamka shacaa'irtiisa ee wanaaggiisa ayaana loo kaga baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala ciiddana waxaanu ku qaabilaynaa takbiirta iyo salaada iyo sadaqada iyo farxadda iyo tahniyada.
Intaasoo dhan ayaa insha Allahu tacaala aan ku qaabilaynaa. Waxaana isu dardaarmaynaa khayr ayaan isu dardaarmaynaa. Halkaasna waxaa weeye duruusteennii ramadaaniyadeed iyo tawaabicdeedii ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.